Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyey. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan deg dega qaatay kadib kormeer saraakiisha iyo talisyadu aynan ogeyn oo ku tegay saldhigyada ciidanka booliiska iyo sidoo kale asluubta. Waxaan idiin hayna go-aanka madaxweynaha. Xagee ayuuse ku dambeeyaa socdaalkii uu ku tegayey magaalada Kambaala ee dalka Uganda? Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay taageereyso ilaalinta midnimada dhulweynaha Shiinaha xilli xiisada Taiwan iyo xukuumadda Beijing ay cirka isku shareertay, khatarta Soomaaliya kusoo wajahan iyo xukuumadda Taiwan ee Somaliland taageereysa sida ay go-aandha u qaadan karto. Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu shaaciyey waqtiga uu codka kalsoonida ah u qaadayo golaha wasiirada cusub. Mareykanka iyo dowladaha kasoo horjeeda qaar kamida wasiirada codka loo qaadayo iyo cadaadiska baarlamaanka saarana, xogta ugu dambeysay ayaan idiin haynaa. Qalalaasaha Kenya oo laga cabsi qabo inay cirka isku shareeraan, iyadoo weliba markan ay jirto xiisad siyaasadeed oo arrimaha doorashada ku aadan. Itoobiya waxay soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnayd xilli ay markaan si gaara uga dhex muuqato arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay dooneyso inay si gaar ah u goosato maamulka Koonfur Galbeed oo ay la garab taagan tahay saanad ciidan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid xogaha dahsoon ee wararka kala duwan ee dalka iyo dibadba. Anu ku bilowne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si keliisa waxaa kormeer ugu sameeyey xarumaha talisyada ciidanka booliiska iyo sidoo kale asluubta oo ka tirsan afarta ciidan ee dastuuriga islamarkaana dalkuu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada talisyada ciidamada, saraakiishu xiliyada ay soo shaqo galaan iyo sidoo kale xilliga ay yimaadaan taliyayaasha ciidamadaasi. Waxa uu sidoo kale u kuurgalayay sida howlaha sugidda amniga, amarada la bixinayo iyo isku xirka guud uu kaga jiro xarumaha ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtu tilmaamaysaa inuu ogaaday in in badan oo kamida saraakiisha aynan waqtigooda shaqada soo galeen, sidoo kalena ay jiraan saraakiil badan oo ayaguna ku maqan dalka dibadiisa iyo meelo kale. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa inuu qaato go-aan deg deg ah, islamarkaana uu xilalka kaga xayuubinayo qaar ka mid a talisyada ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidamada talisyadooda u booqday. Ciidanka asluubta ayaa ku wargeliyey in taliyihii uu meesha ka maqan yahay, islamarkaana uu noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu ka mid noqday Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, sidoo kalena uu jiro taliya ku-xigeen si kusimaa hawsha loo dul saaray una baahan markan in isbeddel ka yimid uu saameyn ku yeesho ciidankan. Ciidamada booliisku ayuu sidoo kale madaxweynuhu la filayaa in uu magacaabo taliyo cusub, inkastoo la sugayo golaha wasiirada wakhtiga baarlamaanka ay codka ka helaan oo ay yeeshaan kulankooda koowaad. Dowladda Soomaaliya ayaa taageertay midnimada dhulweynaha Shiinaha kadib war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu shaaciyey mowqafka Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee dhulweynaha Jamhuuriyadda Shiinaha, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan aqoonsanayn xukuumadda Taiwan ee ay taageerayaan qaar badan oo kamid a dowladaha reer galbeedka. Soomaaliya waxa ay sheegtay in taariikh fac weyn ay kala dhexayso Shiinaha, islamarkaana ay ilaalinayso midnimada dhuleed iyo midda siyaasadeed ee dhulweynaha dhulka Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, iyadoo hoosta ka xariiqday dalalka kale ee caalamkuna inay u hogaansamaadaan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka ummadeed ee dalka Shiinaha. Dowladda federaalka ayaa waxay hoosta ka xariiqday inaynan aqoonsanayn wadan Taiwan la yidhaahdo, kaas oo ka madax bannaan Shiinaha. Waxayna sheegtay in ay sidoo kale codsanayso dunidu inay tixgeliso qaraarkii Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika quseeyeyna qadiyadda Shiinaha iyo dhulweynahiisa. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli ay cirka isku shareertay xiisadda u dhexeysa xukuumadda Beijing iyo sidoo kale Taiwan, oo ah jasiirad ka tirsan dhulka Shiinaha, islamarkaana dadkeeda lagu qiyaaso ilaa 24 milyan oo qof oo ku nool jasiiraddaas, kuwaasoo doonaya inay madax banaani ka qaataan dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana dalal kala duwan oo reer galbeedka ay taageerayaan. Kadib markii afhayeenka golaha aqalka sare ee Mareykanku ay booqasho ku tagtay ayay xiisadani cirka isku shareertay. Taiwan ayaa si gaara waxay u garab taagan tahay gooniiskutaagga Somaliland, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo ka wada xeebaha Soomaaliya ee aagga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, lagana yaabo inay kordhiso bartilmaameedyada ay ku hayso.
Maraakiibta Shiinaha, maadaama ay adeegsanayso quwadda reer galbeedka oo si gaara doonaysa inay u kala jebiso Shiinaha. Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay waqtiga codka kalsoonida ah ay siinayaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo qaar ka mid a golaha wasiirada ay jirto far ku godan, islamarkaana la doonayo in liiska laga saaro, maadaama qaar ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya ay kasoo horjeedaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa mudeeyey maalinta Axadda asbuucan ay noqon doonto maalinta codka kalsoonida la siinayo xukuumadda, islamarkaana guud ahaan ajanduhu uu yahay xukuumadda ansixinteeda iyo barnaamijkeeda siyaasadeed. 26 wasiir, wasiir dowlayaal iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen ayaa baarlamaanka la filayaa in ay codka kalsoonida ay ka helaan, sida ay saadaalinayaan qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilalkan loo magacaabay. Waxaase jira qaar ka mid a wasiirada oo durbaba la kulmay falcelin ka timid magacaabistooda kadib, sida wasiirka diinta iyo awqaafta oo ay kasoo horjeedaan qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka oo muddo dheer taageerayay, islamarkaana ku wargeliyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in saacadaha ka harsan inta xukuumadda aan la horgeynin baarlamaanka in liiska uu ka saaro Mukhtaar Robow Cali oo Masuur, oo loo arko inuu yahay shaqsi khatar ku noqon kara cadaaladda iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama uu yahay shaqsi muddo kasoo dhex muuqday kooxo hubeysan oo ku dagaalamayay afkaar xag jira. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in isku shaandhayn iyo dib u habeenba lagu sameeyo golaha wasiirada, maadaama beelaha qaarkood ay tilmaameen inay ku dulman yihiin cabashooyin ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka iyo dalalka kale ee saaxiibada la'a Soomaaliya ee taageera. Si walbaba ha ahaatee, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu qaato go-aan ku aadan xukuumaddan iyo ansixinteeda, iyadoo weli ay socdaan dadaalada xalka loogu raadinayo khilaafka soo kala dhexgalay guddoonka Golaha Shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha iyo Sacdiye Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasoo ka gadooday habkii golaha wasiirada loo magacaabay, islamarkaana ku wargelisay shaqsigii ku matalay xukuumadda inuu xilka iska casilo oo uu iskaga haro liiska golaha wasiirada. Arrintaasoo weli xalkeeda iyo sidoo kale ka dabatageeda ay ku jirto xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Kenya ayaa tilmaamaya in sare loo qaaday sugidda ammaanka, iyadoo ay jiraan weliba cabsi xoogan oo waqtigan soo wajahday Kenya, xilli ay ku guda jirto u diyaargarowga doorashada iyo sidoo kale qabashada doorasho la doonayo inay codkooda dhiibtaan malaayiin ka mid ah shacabka wadankaasi, kuwaasoo kala dooranaya shakhsiyaadka u taagan xilka madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee xisbiyada ka socda. Waxaa qorshuhu yahay in ay codeeyaan 22.1 milyan oo qof, kuwaas oo ah codbixiyaasha doorashada qaran ee dalkaasi, soona dooranaya senatarada, guddoomiyaasha gobolada, xildhibaanada iyo sidoo kale wakiilo kale, iyadoo weliba ay korjoogto ay ka noqonayaan xubno kale oo ka kala socda dalalka gobolka iyo daneeyaasha kale ee Kenya. Waxaana dadka xilalkan u tartamaya ka mida madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kuwaasoo xooga saaraya markan sidii ay ugu kala adkaan lahaayeen doorashadan. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan weeraro argoosi ah oo ay fuliyaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo ay ugu horeeyaan ururada taageersan Al-Qaacida, maadaama dhowaan hogaankooda la khaarijiyey ayna jirto cabsi weyn oo si deg dega usoo food saartay dalka Kenya oo Soomaaliya ay daris yihiin. Madaxweynaha dalka Kenya ee xilligan talada hay, Uhuru Kenyatta, ayaa sameynaya tillaabooyinka ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan awoodda uu wareejinayo iyo go-aanadiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo ammaanka. Ciidanka ayaa lagu wargeliyey inay xoojiyaan howlgallada ka socday xuduudaha dalka uu la wadaago Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dalka, iyadoo sare loo qaaday feejignaanta ciidamada ee xeryaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan xuduudda labada dal ay wadaagaan. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnayd oo ay ka qafaalatay gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba ay ku soo aaday arrintani xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa labada dowladood. Waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayaan tobanaan dhalinyaro ah.
Kuwaasoo laga watay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Bakool, haba ugu horeeya gobolka Bakool iyo aagga ay kula dagaalameen kooxa kasoo horjeeday nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ayaa isku dayay in xukuumadda Addis Ababa uu ka dhaadhiciyay in maxaabiistaas loo wareejiyo Baydhabo, islamarkaana goobjoog ay ka noqdaan baarista lagu sameynayo iyo kala saaridda dadkaas. Balse Itoobiya ayaa ku gacan sayrtay, waxaana ku wargelisay Lafta Gareen in dadkaasi lagu maxkamadeynayo gudaha Itoobiya, maadaama ay dalkooda kusoo duuleen islamarkaana dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey kaliya in Itoobiya ay ka caawin doonto la difaacidda kursiga madaxweyne Lafta Gareen oo xilligan wajahaya mushkilad siyaasadeed oo kaga imaaneysa xubno mucaarad ku ah maamulkiisa iskuguna jira golaha baarlamaanka heer federaal ee deegaanadiisa laga soo doortay iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed ee maamulkiisa, siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, kuwaasoo doonaya in mar un Lafta Gareen kursiga u macsalaameeyo. Gudana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe na saar daawade, aan ku xasuusiye page-ka Dhambaalka Wararkana follow gare. Nabadgelyo.